Jenaraal Faysal Bootaan, maxaa ka jira in 60 beri kadib waraaq dardaaran lagu qoray? Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladda Jenaraal Faysal Bootaan iyo sidoo kale halka uu ku sugan yahay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa. Abaabulka Somaliland ay ku dhawaaqday iyo maxaabiistu fariintii ay direen ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Beesha Samaroonna waxay ku gacan sayrtay taliska Muuse Biixi lacag uu u soo bandhigay oo hoggaanka dhaqanka uu doonayay inay qaataan. Maxaase ka jira in ay Samaroon abuureyso jamhad Itoobiya kala shaqeysa inay u gacan gasho magaalada Saylac iyo sidoo kale dekeda ku taalla xeebta Badda Cas? Wararkii ugu dambeeyay arrintaas ayaan la wadaagi doonaa. 60 jir, 65 sano jir ayuu madaxa ka toogtay mid ka mid ah dadka muwaadiniinta ah, ayuu kanina jarjaray oo jawaan ku riday si aan meydkiisa loo arkin. Waxaan la wadaagi doonaa taariikh nololeedka raggii maanta ee dowladda federaalku qaarajisay, xaaladda Itoobiya oo gacanta kasii baxaysa, Eritrea oo markaan dib abuureysa jamhad xoog badan oo dagaal la gasha Doctor Abiy Axmed. Mase waxaa markaan laysku hayaa arrin kale, fariinta degdega ee loo diray reer galbeedka. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosan aragti aad noogu reebo. Aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in waraaq dardaaran ah laga qoray taliyihii guud ee howlgelinta ciidanka militariga Somaliland ee Gooja Cadde, kaas oo maamulayay taliska qeyb ka mid ah, balse ugu dambeyntii u xuubsiibtay ninka kaliya ee loo aaminay howlgelinta iyo difaaca gobolka Sool, balse 25-kii bishii Agoosto u gacan galay ciidankii uu difaaca kaga jiray. Waxaana Jenaraal Faysal Bootaan la xaqiijiyey in maalmihii ugu dambeeyey ay jireen muramo dhagihiisa soo gaarayay lana xiriira xaaladda uu ku sugnaan doono iyo sidoo kale xaaladda caafimaad ee wajahayo. Caadiyan waxa uu ahaa nin qaba cudurro kala duwan, islamarkaana markii hore la tacaalayay xaalado kala duwan oo caafimaad. Markii uu dhaawacmay sidoo kalena uu galay marxalad dagaal iyo weliba maxbuusnimona, xaalkiisu waa uu isbedelay, inkastoo muuqaal ahaan weli uu ladan yahay, balse maskaxiyan iyo sidoo kale jir ahaanba waa mid dufeeto fog dareemaya, islamarkaana xaaladiisu ay sii adkaan karto. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo ku sugan magaalada Laascaanood, waxa uu dalbaday maalin ka hor in lasoo fariisiiyo islamarkaana loo keena qaar ka mid ah eheladiisa, balse arrintaasi ma suurtogelin. Waxa uu sidoo kale dalbaday in loo gacan geliyo ama loo keeno mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyagoo u dhiibayo waraaq, taas oo noqonaysa midda ugu dambeysa ee uu doonayo ehelkiisa la wadaago. Waxaase sidoo kale ay sheegeen in ay arrintaasi ku gacan sayreen taliska ciidanka gacanta ku haya, balse ugu dambeyntii waxaa loo ogolaaday inuu taleefanka kula hadlay ehelkiis. Waxa uu ku wargeliyey in ay hal meel iskugu yimaadaan oo isku soo ururaan, markaasna ay markhaati ka wada noqdaan fariinta uu jeediyo oo ku aadan dardaaranka kama dambaysta ah ee la wadaagayo qoyskiisa, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid la aaminsan yahay inay keentay arrin soo degdegtay oo ku aadan muranka la xiriira halka Faysal uu ku noolaanayo, ku sugnaanayo ama marxaladaha kale ee isi soo taraya, sida khilaafka SSC iyo Puntland dhexdeeda, Somaliland oo diiday inay joojiso duulaanka ay ku qaadayso Sool, kaas oo noqonaya mid xaaladda maxaabiistan kaga sii dara. Waxaa sidoo kale xaaladdu ay sii korortay kadib markii uu dareemay in loo diyaarinayo maxkamad, taas oo laga yaabo in ay si degdeg ah xukun dila ugu riddo. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan ehelka, waxaa si degdega loo qariyay islamarkaana loo daboolay wax walba oo keeni karay in generaalku uu la socdo xaaladaha, iyadoo weliba laga qaaday taleefankii uu kula hadli jiray qaraabada, iyo weliba sidoo kale in la joojiyey xiriirkii uu la yeelanayay reerkiisa, taasoo hoos u dhigtay dhammaanba wixii rajooyin ahaa ee ku aadanaa in xaalka generaalku uu noqdo mid si dhow loola socdo. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in qaar ka mid ah maxaabiista oo soo hadlay iyaguna ay dalbadeen inay wajahayaan Cabsi xooggan iyo xaalad adag. Sidaasi daraaddeedna waxay soo jeediyeen in xukuumadda Somaliland ay xal u raadiso arrintooda, xitaa inay joojiso dagaalka islamarkaana ay ka soo saarto goobta, maadaama 400 oo askari ku dhowaad ay yihiin, islamarkaana suurtagal ay tahay in dagaalkaasi ay ku dhintaan 400 oo askari ka badan, ama in cadowga uunan ka dhimanin 400 oo askari oo ayaga u dhiganta, bal iska dhaafee kuwa meydadkoodu ay waran yihiin dhoodida magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Si walbaba ha ahaatee, xaaladda maxaabiista ayaa isbedeshay, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la dareemay culays ciidan oo ka yimid dhinaca Somaliland, islamarkaana ku aadan sidii ay u qabsan lahayd magaaladaasi. Dhanka kalena aanu eegne daqooda dhaqanka iyo sidoo kale duubabka beesha Samaroon ayaa ku gacan sayray in ay qaataan lacag uu u soo bandhigay, sida la xaqiijinayo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ka dalbaday in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ee ku aadan in ay noqdaan maamul ka madax bannaan Somaliland, kaas oo leh awood iyo dhaqdhaqaaq oo kaga soo horjeesta qaab walba oo markaan ay doonayaan madaxda Somaliland kuna aadan arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo weliba sidoo kale wadajirka Somaliland, iyadoo si gaara diiradda loo saarayo wixii ay tabanayaan dadka gobolka Awdal. Sida ay noo xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay, Madaxweyne Muuse ayaa u yeeray dhammaan isimada iyo xubnaha dhaqanka, balse way ku gacan sayreen, waxayna ku wargeliyeen inaynan diyaar u ahayn wadahadallo iyo weliba wadaxaajoodyo ay dhinacyadu galaan, isagoo weliba si gaar ah arrintaasi ugu guuldareystay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii ay wakiiladii matalayay xubnaha dhaqanka guud ay iskaga tageen goobta oo ay ka istaageen fadhiga. Waxaa kaliya ay la wadaageen ayaa ah in ay ka baxayaan Somaliland, sidaasi daraaddeedna si walaaltinimo iyo sidoo kale dadnimo iyo Soomaalinimo ku jirto ay u noqdaan laba maamul oo daris ah, balse arrintaasi Muuse kuma qancin. Dhanka kalena aanu eegnay, dowladda federaalka ayaa maanta waxa ay dunida dhaafsiisay, iyadoo weliba Koonfur Galbeed kaashanaysa xubno kala duwan oo ahaa kuwo dilal naxadin leh horey kaga geystay magaalada Baydhabo. Maanta ayaa la toogtay Yuusuf Isaaq Nuur Aadan, kaasoo magaalada Baydhabo lagu toogtay duleedkeeda, islamarkaana horey u dilay marxuun lagu magacaabo islamarkaana lagu magacaabi jiray Mustaf Xaaji Xasan, kaas oo uu dilay kadibna uu ceel ku riday meydkiisa oo jarjaran. Waxayna ahayd arrintaasi mid naxadin abuurtay, xitaa haddii uu dilay ugama u harin ee waa uu sii jarjaray, waana midda keentay in ehelada iyo qoyska marxuumkuba ay dalbadaan in la maxkamadeeyo islamarkaana lagu fuliyo xukunka sharciga ee ku waajibay. Waxaana sidoo kale maanta la geeyey tiir lagu muday fagaaraha duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale la toogtay asna maanta Aadan Maxamed Xasan Ibraahim Boqol, kaas oo asagana loo haysto inuu dilay Sheikh Cali Axmed oo ka mid ahaa culimmada, ahaa 65 sano jir. Waxa uuna shiikhu inta aan la dilin ka hor uu u tegay Aadan Maxamed oo isbaara ay u taalay gudaha magaalada Baydhabo, waxaana ku wargeeyey in uu iska daayo islamarkaana uu ka waantoobo arrintaas, balse sidii uu filayey in uu u qaato risaalada iyo nasteexaynta ma uu qaadan oo madaxa ayuu ka toogtay shiikhii 65 sano jirka ahaa. Taas ayaana ugu dambeyntii waxa ay keentay in hay'adaha ammaanku ay gacanta ku soo dhigaan, isagoo oo dadka marka hore isbaaro u dhigtay, haddana dilay shiikhii magaalada ka midkeeda culimmadeeda, islamarkaana sida weyn loo garanayay. Waxay abuurtay caro xooggan oo sababtay in ay heladu xitaa goobjoog ay ka noqdaan xukuumadda, islamarkaana ay ku qancaan in dil toogasho ah loo mariyo. Ugu dambeyntii ayaana maanta labadeeda lagu toogtay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Waxay noqonayaan dilalkani maanta kuwa isdaba jooga, iyadoo weliba 2 maalin ka hor ay maxkamadda ciidamada qalabka sida horey ugu dishay magaalada Baydhabo ugu yaraan shan ruux, waxayna noqonayaan ilaa toddoba ruux dilalkan maanta la fuliyey. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtida nagu nabadgeliyo.